Masaajidka Al-Raxma ayaa maanta waxaa laga daafuray deegaanka Misinle ee ka tirsan degmada Boon. Hirgelinta masaajidkan oo ay la baxeen walaalaha muxsiniinta ee kale ah hooyo Nafiise iyo hablaheeda ayaa waxaa kasoo qayb galay furitaanka masaajidkani maamulka degmada Boon, culimaadudiin, waxgarad iyo bulshada deegaanka oo guud ahaanba halkaasi uga duceeyey hooyadan iyo hablaheeda, islamarkaana oo Ilaahay uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ayaa waxay yidhaahdeen.
Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii Shawaal 1442-ka, taariikhda kale miilaadiguna ay tahay 27-kii bishii shanaad. Waxaynu halkan iskugu imanay oynu halkan ugu soo kulannay inaynu iskugu imaanno aynu ku kulanno xafladda furitaanka masjidka Masjid Alraxma ee ku yaala xaafadda Misile ee degmada Boon hoos yimaada.
Waxaa masaajidka inoogu deeqday ee markuu warbixintii gaadhsiiyey wiilkaasi Xaaji Nafiisa iyo hablaheegii iyo maxay hadaanay markaas maxay hadaanay soo siiyey masaajidkaas kuna soo deeqay. Hawshaana isagaa ka howlgalay, isagaana maxay hadaanay maamulka ugu weyn iyo soo jeedinta iyo soo jiidashada isagaa lahaa, aqbalaadana Xaaji Nafiise iyo hablaheegaa lahaa. Run ahaantii dhammaan masaajidka dhismihiisa cidi lama wadaagto Xaajiye Nafiise iyo hablaheega. Run ahaantii masaajidkii markaa maanta waa furaynaa, waanu dhammaaday. Xaajiye Nafiise iyo hableega waxa ay bixiyeen cidi wax kagama darsan. Baahiyaadka hadda masaajidku uu qabo, waxaynu u baahannahay soolarkii oo waxa weeye goobtan waxay u baahan tahay soolar inuu helo masaajidku, waayo wuxuu ku jiraa dhammaan laydhkii waa loogu talagalay waanu ku jiraa. Waxaa kaloon u baahannahay masaajidka oo isna u baahan in laba maqsin ama saddex maqsin oo madrasada si maxay adaanay loogu dhigo ardaydii qur-aanka, iyadna waa baahida labaad. Cid kastoo muxsina oo la baxaysana aanu codsigeeda ka rabnoon u dirayna wey.
Miskiidka waa sidaa walaalkeen soo sheegay, baahi weyn baanu qabnay. Boqcaddani oo degaankan ma garanaysaa ee dadka ku nooli ee dhaxanta iyo qoraxda iyo cirka saddexdaas ma garanaysaa iyo salaadoodu ay isla dayacan yihiin ayaa Ilaahay miskiidkani ma garanaysaa ciddii dee uu noo soo dhex mariyey iyo ciddii mulkiyaddiisa lahaydba Ilaahay uu soo waafajiyey oo magaranaysa halkan noogu yimiday ee waana guddoomanay. Siduu ku soo bilaabmay waxaa inooga sheekeeyey Cumar. Sida kale dee waa kaa uu dhammaaday, waa la daah furayaa. Baahiyaadkiisa madrasada waa ahligiisa wuu u baahan yahay miskiidku in lagu daro. Waxa kale oo ahligiisa ah soolarka iyo sida makarafoonadii oo kale. Miskiidka waxaa noogu deeqday Xaajiye Nafiiso iyo hablaheeda, iyagana waan ka guddoomanay, waanan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsaha ku arsaaqo, jahannabana Ilaahay ha ka nabadgeliyo, jidka siraadna Ilaahay hilaaca ku mariyo, jaahi Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ha la xidhiidhiyo, dembigoogii hore Ilaahay ha dhaafo, reero janno ma garanaysa Ilaahay ha ka dhigo, jaarkii Nebi Maxamedna Ilaahay ha ka dhigo. Baahi weyne oon qabnay ayay naga dabooleen. Boqcadda ma garanaysaa dee waa sidaa aan soo sheegnay oo cibaadadeedu way dayacnayd. Maanta se dee daartaabaa Ilaahay ma garanaysaa ayaga uu soo dhex mariyey, waan ka guddoomanay.
Goobtan maskiidka laga dhisay bilowgeediina aanu joognay, dhagaxdhigeeda aanu joognay, aad iyo aad meel ku habboonna ay ahayd oo maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey maaragtay in maskiidkii oo lagu tukanayo aan aragnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo ciddii maaragtay waxa weeyaan maalkaas beydka Ilaahay ciddii dhistay, gabadha Nafiisa ay ugu horeyso, Allaha ka aqbalo. Intii maaragtay gacan ee dhisaysay ee maaragtay iyaduna injineer ka ahayd ama wastaad ka ahayd ama kuuli ka ahaydna Allah ka abaalmariyo. Khidmadooda dee xag Allay ku leeyihiin, maaragtay waxay yara qaadanayeen wax la sheega maaha oo adduunyo, laakiin maaragtay abaalkooda Allah siiya iyakana. Intii beesha maaragtay waxa weeyaan soo dhaweysay arrinta aada u soo dhaweysay ee maaragtay na horseedaysay ee mar kasta oo wax laga qabanayana maaragtay martiqaadka iyo khayrka diyaarinaysay, maaragtay martida u diyaarinaysana, Allah iyakana ka abaalmariyo. Wixii masaajidka baahidiisa way soo sheegeen, hala dhammaystiro mikrofoonka lagu adaamayo, dee soolarkiibaa asna ka aabbaa.
Soolarka marka ama baalkii muxuu ahaa lagu adaamayey, maaragtay baytarigii lagu adaamayey iyo maaragtay soolarkii la shidanayey ee la iftiiminayey, Ilaah maaragtay soo dhammaystira insha Allah. Ilahay qabriga haynagu nuuro, qabriga iyo qiyaamaha Allah inii nuuro iyo jidka siraadda Allah inigu nuuro, soo dhammaystira insha Allah.
Yani axabu lbilaadi ila Allahi almasaajid. Waxaa la yidhi harlada wuxuu ku jecel yahay masaajid baa la yidhi. Wa abqadu lbilaadi ila Allahi alaswaaq. Meesha Ilaahay ugu neceb yahayna maxay tahay? Waa suuqaqa iyo dhulka adduunyada iyo dhulka muxuu ahaa de Ilaahay aan lagu xusayn. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshii Alle lagu xusayey ee Ilaahay ugu jeclaa oo halkaa maanta aan fadhino weeye. Waa meesha ay ku soo degto raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala. Raxmadda Ilaahay way soo degtaa, buqcadaha ay ku soo degto waa masaajidda Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale malaa'igta way soo degtaa, garoommada isticmaasho ay ku soo degto masaajidda ayaa ka mid ah. Xaajiyadaasi khayr weyn bay naga furatay, xaqiiqatan khayr weyn bay naga furatay. Ilaahayna waxaan baryaynaa khayrka ay naga furatay iyo khayrka ay leedahayba. Ilaahay waxaan baryaynaa man banaa beytan lilaahi bana lahu beytan fi ljanna. Yani waxa la ninka Ilaahay dartii u dhisa beyt, Ilaahay wuxuu yani Ilaahay wuxuu aakhira uga dhisaa oo jannada uga dhisaa beytan fi ljanna. Iska daa beyt aad dhisto jannada, yani adduunyada aad ka dhistay. Yani nabigeenu wuxuu yidhi ninka dhisa ee yani meel ay shimbiri fadhiisato oy cof ku samaysato in la eg oo masaajida ninka dhisa, Ilaahay beddelkayga jannadu uga dhisaa beyt. Marka walaalayaal, gabadhaasi khayr weyn bay naga furatay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay khayrka ay doonayso inuu Allah siiyeen. Ilaahay u weydiinaynaa, waan u ducaynaynaa khayrkeeda Allah siiyo, iyadiyo hablaheedaaba Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Marka hore waxaan u ducaynayaa oon dhammaanteenba u ducaynaynaa xaajiyaddii masaajidkan soo dhistay ee Xaajiye Nafiisa iyo hablaheeda. Wax wanaagsan bay sameeyeen, camal la qabto camalkii ugu qiimo badnaabay ayay qabteen. Waxayna tilmaamaysaa niyadooda fiican, sida masaajidka sida degdega ah ee masaajidku markiiba u dhammaystirmay in ciiddii lagu tukado, ciiddiiba lagu tukado, muddo kooban buu socday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala lacagta ay bixisay iyo maalka ay bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay niyadda ku hayso oo khayra Ilaahay subxaana wa tacaala inu siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay iyada iyo ubadkeedaba Ilahay inuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Xanuunka la sheegay ee inuu hayo xanuunsanayso Ilaahay ka kor qaado, Ilaahay ka kor qaado, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeeda ha barakeeyo, maalkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, carruurteedana carruur wanaagsan oo ay ku indhaqabowsato, ay ku rayso oo ay ku faraxdo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Khayrka qof kastaoo ka qayb galayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Oo masaajidkii la camiro oo dhallinyartii ay arkaan masaajiddii in lagu tukanaya ay arkaan bay noqonaysaa. Marka walaalayaalow, masaajidka tacmiirkiisa iyo camiridiisa waajib ina saaran weeye, masaajidka inaan camirno oo salaaddii aan ku camirno dee.
Waar dadkii reer Misile oo loo dhisay masaajidka gacanta midig ku qabsada, waa raxmad Ilaahay inii kale subxaana wa tacaala. Inaan u ducayno xaajiyadii dhistay, ninka masaajid adduunyada ka dhisay Ilaahay aakhiruu makaan uga dhisaaye. Dee taana maxaa ka idhaahdaa? Ilaahay makaankiisa u lisan Allah u labanlaabo, jannaatulfardowsa Allah ugu deeqo. Qofka masaajid wax ku bixiyay dema Ilaah aqbal buuba u baahan yahay, Ilaahay dartii u dhisay. Horta ma ducaa Allah aqbalba uma baahne, horta Ilaahay ha u labanlaabo uun.
Culimada dhagaxa dhigtay cishadii maantana da'furaysa, waan idiin mahadnaqaynaa 100%, waad mahadsantihiin. Aniise gabadha xaajiyaddan dhistay aqal masaajidkan, iyadu dee haddaanu ducayno kii ugu weynaaba iyadu iyay dhigatay, laakiin de waan ugu daraynaa, Allah u laban laabo iyada. Xanuunka iminkaad sheegaysaan dee annagu warkama hayne, Ilaahay ha caafiyo.
Gabadha maskiidka dhistay iyo carruurteedaba waa in loo duceeyo oon dhammaanteen aan wada ducayno. Ilaahay baa mahadle. Maskiidkan quruxdiisa horta markaad eegto dul iyo hoos iyo gidaarada, sidii Saleebaan, Sheekh Saleebaan sheegay, waxaa jira tuulooyin auna ka badhisnaynba ama bilaa miskiidaba. Qurux baad sheegaysaa, tuulooyin bilaa miskiida ayaa jira.
In Ilaahay loogu mahadnaqo buuraha cidla'a, cidlada aad arkaysid iyo jafafka, miskiidka qiimaha leh ee maanta halkaa laynooga reer Misile looga dhis, Maskiidu Arraxma, in Ilaahay ay u mahad celiyaan ayaa waajiba.